Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, soo dhawaada meel kastoo adduunka ka joogtiin. Waxaan idin leeyahay farxad ku waara. Kusoo dhawow channelka haddaad igu cusub tahay oo ay tahay markii kugu horeysay. Fadlan waxaan kaa codsanayaa channelka inaad subscribe saarto, like saarto, sii share garayso. Waa codsi. Haddii aadan igu cusbeen ood hore ila joogteen, like-ta ii saar, ii share garee. Aada wada mahadsantiin dhammaantiinba. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada, hasmartiinina mininkaa mininkiina waaye ayay idin leedahay Qurux Dumar. Marka asxaabteyda qaaliga ah, maanta waxaa idin wadaa, sidaa arkaysaan ama shaashadda aad ka arkaysaan ama titleka hoos ku qoran, cabitaan. Cabitaankaasoo aada u wanaagsan oo aad ka heli doontiin insha Allah, oo caafimaad leh oo healthy ah, cid walbana ay suubsan karto. Marka waxa uu ka kooban yahay iyo sida loo sameynayo cabitaan, nin walba wuu sameysan karaa, laakiin waa isxasuusin insha Allah iyo faa'iidooyinka ka buuxo. Maanta ma idin sheegayo faa'iidooyinka ka buuxo insha Allah, laakiin waa isxasuusinaynaa cabitaanka calaashaan faa'iidooyinka buuxa. Markaa idin leeyahay idiima sheegayo, calaashaan mid walba fitamiin gooni ayuu leeyahay oo dhammaantood fitamiino ayaa ka buuxo. Marka wuxuu rabaa mid walbo in gooni looga soo hadlo oo maxaa la si gooni loosoo faahfaahiyo, sida canabka oo kaleeto, sida maxaa lahaye sanjabiisha qoyan oo kaleeto, sidaa arkaysaan tufaaxa, qajaarka. Marka kulley maanta waxa waaye waxaan ka suubsanayna waa qajaar, canab, sanjabiisha qoyan iyo waxaan ka suubsanaynaa tufaax. Dhammaantoodana dadka sokorta qaba aad ayuu ugu wanaagsan yihiin oo aad ayuu u caawinayaa. Marka insha Allah, marka laga reebo canabka oo aada badsanaynin oo waxyar aad ka isticmaali doontid waa haddii aad sokor qabto. Haddii aad sokor qabinne aad ayuu ku anfici doonaa, iyo haddaa qabtaba labadabo, laakiin haddii aada qabin aad ayuu ku anfacayaa, sababtoo ah canabka wadnaha ayuu aad ugu roon yahay, aadna ugu fiican yahay. Dadka wadnaha xanuunaya sidoo kaleeto way isticmaali karaan, aad ayuu ugu wanaagsan yahay. Marka cabitaankanne markaa suubsato, kaale iska aragaa ku dhahay, laabta dhana kuu qaboobayso, madaxaa kuu dagaaya, jawi wanaagsan ayaa galaysaa, hurdo wanaagsanna waa helaysaa. Muhiimaddu waxay tahay qofka inuu hurdo helo oo ku filan inuu helo. Marka saas daraaddeed aad ayay kuu caawinaysaa, hurdo ayaad ka helaysaa. Marka horeeto waxaa suubinaysaa qudaarta. Horta muhiim waaye in la dhaqo, aad ayay muhiim u tahay. Mar walba qudaarta waa in biyo fiican oo ku filan lagu dhaqaa, sababtoo ah qudaarta mar walba waa jeermis, sababtoo ah fara badan ama gacno badan ayaa isku dhiidhiibo ay soo maraysaa. Marka saas daraaddeed waxaa wanaagsan, ama wax badan ay meel iska ahnaanaysaa, marka waxaa wanaagsan inaad biyo fiican ah ku dhaqdo ayaa wanaagsan. Marka asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, aadaa umahadsantihiin. Hadda halkan ila soo gaartay, like-ta iga iloobin, like-ta ii saar, waxay kaa dhibaysa mala adigana. Canabka ayaa soo qaadanaysaa, waa soo dhaqaysaa, waa soo nadiifinaysaa. Intii markaas adiga u baahan tahay ayaad kasoo jaranaysaa, si fiican ayaa usoo dhaqaysaa, makiinada ayaad kusoo ridanaysaa. Kadib waxaa soo qaadanaysaa gabal ama jeex oo qajaar ah ayaad soo qaadaysaa, waa soo dhaqaysaa, waa soo nadiifinaysaa, waa soo jarjaraysaa, makiinada ayaad kusoo ridanaysaa. Iyo hal xabo oo tufaax ah, iyadana sidoo kaleeto waa dhaqanaysaa, waa nadiifinaysaa. Wax walba markasta in la dhaqo muhiim waa, in la isxasuusiyana waa muhiim. Marka iyadana sidoo kale makiinadii waa soo jarjaraysaa, makiinada kusoo ridanaysaa. Jab sanjabiil ah oo sanjabiisha qoyanaa soo qabsanaysaa, iyadana sidoo kaleeto waa soo dhaqaysaa, kadibna waa jarjaraysaa, waa fiiqaysaa. Calaashaan markaan ku leeyahay waa fiiqe, kadib markaa fiiqdo waad jarjaraysaa, kadib haddana waa dhaqay. Markaa dhaqda kadib haddana maxaa la makiinada ayaa kusoo ridaysaa. Laba joor waa inuu dhaqniin maraa. Markaa fiiq, intaada fiiqina waa inaa dhaqdaa, kadib markaad fiiqdo oo aad jarjartana waa inaa dhaqdaa, kadib makiinadaad kusoo ridinaysaa. Intaas macnaha waa taxadir inaad jeermis ayna calooshaada tegin. Kadib waxaad suubinaysaa, waxaa kusoo shubanaysaa koob biyo ah, biyo caadi ayaa kusoo shubaysaa. Kadib makiinadii ayaad maxaa la dhahay daaranaysaa, waa shiidaysaa. Markaad shiidato kadib waxaad suubinaysaa, waad miiraysaa. Waxaad ka miiraysaa macnaha qolfaha ayaa iska miiraysaa, qashin uu yeelanaya soomaha, waa miiraysaa.
Bakeerigaaga ayaad kusoo shubanaysaa. Haddii aad doontana barafaa ku darsanaysaa oo reer qabow aad tahay. Haddii aad reer qabow ahaynna baraf uma baahnid, oo maxaa la dhahaye, qabowga ma jecli soomahan. Kadib wax sokora ma isticmaalaysid. Sokor waa ka mamnuuc cabitaanada, sokor ma u wanaagsano. Maalintaa sokor iska dhaafto ayaa waxaad ogaanaysaa caafimaadkaaga, waxaad ogaanaysaa jirkaaga inuu qurux kuu noqday, waxaad ogaanaysaa wax badan oo jirkaaga ka haleysnaa inay kuu qurux badnaadeen ayaad ogaanaysaa. Caafimaadkaba markaasaad dareemaysaa. Ilaahay caafimaadkaa noo saa'idiyo, intaa haysanina Allaha siiyo. Mar walbo, mar walbo waa inaan isku duceynaa. Intaan caafimaad haysanin caafimaad Allaha siiyo, oo caafimaad taama Allaha siiyo, oo caafimaadka, maxaa lahaye, caafimaadkooda macnaha caafimaad Allaha siiyo, oo cibaadana Allaha ugu daro. Annagana cibaadadeena sidoo kaleeto Allaha noo saa'idiyo, sidoo kaleeto caafimaadkana Allaha noo saa'idiyo. Intaa haysanina Allaha siiyo, dembi dhaafna Allaha ugu daro. Sidoo kaleeto waalidiinteena Allah u naxariisto, Jannatul Firdaws Allah ka waraabiyo. Nin walba muraadkuu leeyahay Allah u sahlo muraadkiisa, nin walba muraadkiisa kheyr Allah uga dhigo insha Allah. Nin walba muraad uu leeyahay soo mahan? Muraadkeena muraad kheyr qaba Allah ka dhigo, kheyrna Allah noogu bedelo. Marka asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, waa isu soo wada duceyneynaa dhammaanteennaba, idinkana aamiinta noo dhaha. Marka cabitaankeenii waa kaasaa. Markaad soo miiratid, waxaan ku dhahay sidiisaad ku cabaysaa. Haddaa rabta habeenaa cabe, haddaa rabta subaxaa cabe, haddaa rabta duhuraa cabe. Cabitaan mar walba xilligaa doontid ayaa cabi kartaa. Siiba laakiin waxaa fiican maalintii intii jirkaaga u dhaqdhaqaaqayo oo aad socsocotid inaad isticmaashid ayaa wanaagsan. Waa idiin sheegay, sokorta ma wanaagsana, wax fiican ma ahan, laakiin haddii aadan ka maarmin, wax yar oo beena oo meel dheere ayaad isticmaalaysaa insha Allah. Marka asxaabteyda qaaliga ah, maanta intaas ayaan kusoo qaadanay barnaamijkeena. Waa tufaax, hal xabo oo tufaaxe, sidoo kaleeta canab ayaan kusoo qaadanay. Waxaan kusoo qaadanay, maxaa la dhahay, qajaar iyo sanjabiisha qoyan. Sanjabiisha qoyan aad ayay u wanaagsan tahay, jirkana aad ayuu ugu wanaagsan yahay, hargabka sidoo kale wuu u fiican yahay, dhuuntay u fiican tahay, calooshay u fiican tahay. Marka asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, waana rajeynayaa cabitaaneed inaan noo soo badiyo. Jaanis haddaan u helanay anoo suubinayo insha Allah waa idinla soo wadaagi doonaa haddii Ilaahay idmo. Haddii kalena hadda waxa waaye af Soomaaliya ku hadlooya soomahan, idinkana soo af Soomaaliya aad ku aqrinaysiin ama ku dhegeysanaysiin yaa. Marka alxamdulilah, Ilaaha mahad iskale, Ilaaha u mahad celinaynaa. Marka mar walba waa inaan dhahnaa alxamdulilah. Marka saas daraaddeed waa rajeynayaa miro kasto ama fruit kasto midba midkuu kasii fiican yahay inaan idiin soo gudbiyo. Mar walbana fruitka wuu fiican yahay. Fruitka sidiisaba waa dabiici oo jirka aad ayuu ugu baahan yahay. Inkastoo fruitka isaga laftiisa sokor u wato, laakiin sokortaas waa sokor dabiici ah oo jirka u wanaagsan oo jirkana u baahan yahay waayo. Marka haddaa laakiin sokor kusii darto, koley faa'iido fiican ma lahan, oo laakiin inaada ku darin ayaa wanaagsan. Mar walbo macnaha waa inaan aan, maxaa la dhahay, iska dhiirigelinaa. Oo videogii horena waa idinkugu soo sheegay, ilmaha xataa markaa siinaysid waxay ku wanaagsan tahay inaad sokor la-aan uga dhigto. Sokor la-aanta aad ayay u fiican tahay, maqaarkaaga xataa jirkaaga uu ku qurxoonaanaya. Marka insha Allah waxaa waaye dad badan oo sokor dhaafi karinaa jiree. Haddaadan dhaafi karin iska yaree, haddaadan dhaafi karin sokorta iska yaree, haddii kalena waa dhaafi kartaa, waxaan la dhaafi karin ma jiro. Marka caafimaadka ayayna u fiican tahay sokorta. Sokorta waxa waa cuduro badan ayay keentaa oo jirkaaga cuduro badan ayay u keenaysaa, caafimaad ahaan ma wanaagsano. Marka asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, hadda koobkaas ninkii qac ka siiyo, waxaan ku dhahay wax badan ayuu dareemayaa. Hurdo hataa hadduu hurdo heli jirin, hataa habeenkaas hurdo ayuu helayaa. Marka asxaabey, aad u mahadsantihiin, aad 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 ayaa u mahadsantihiin. Lama soo koobi karo inaa idin dhaho waa mahadsantihiin. Asxaabteyda qaaliga igu xiran, aada u mahadsantihiin. Marka insha Allah asxaabey, fiidiyoyaal kalena waa idiin soo wadaa haddii Ilaah qadaro. Marka asxaabey, waa idinka sii tagayaa. Asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, waa idinka sii tagayaa. Waxaan idinkaga sii tagayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod dambe oo xiisa leh.